الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، حديث طبنات عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا، سورة المؤمنون. وقال: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم، سورة البقرة. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له، رواه مسلم. حديث كان isna waxaa inoo werinaya mar labaad Abi Hurayra radia allaahu canhu. Qaala wuxuu yihi Abi Hurayra, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalama, ina Allaha Eebe tacaalaa koreeye tayibun waa wanaagsan yahay, Eebbe waa wanaagsan yahay, laa yaqbalu ma aqbalo oo ma yeelo ilaa mooyaane tayiban wax wanaagsan. Ilaahay waa wanaagsan yahay, waa macaan yahay, waa fiican yahay, ma aqbalo waxaanan wanaagsanayn. Wa ina Allaha Eebe Allah amara wuxuu amray almu'miniina dadka mu'miniintoo Rabbi rumeeyey rasuulkana raacay bimaa shaygii amara uu amray bihi isaga almursaliina rususha, wixii rususha la amray uunbaa la amray mu'miniintana. Faqaala Ilaahay wuxuu dhahay subxaanah: yaa ayuha arusulu, isagoo la hadlaya rusushiisii, kuluu cuna min aayibaati. Ya maxaa la cunaa? Wixii wanaagsan. Wacmaluu saalixan, wanaagna ka shaqeeya. Raashin waxaad ka dhigataan wax wanaagsan buu Rabbi ka yidhi ambiyada, camal wanaagsanna qabta. Suurat lmu'minuun buu ku ilaahay aayadda 51aad. Wa qaala wuxuu Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, iminkan wuxuu la hadlayaa eebba mu'miniintii, wuxuu ku dhihi: kuluu cuna oo raashinsada min shayga min bacdi min waa bacdiya ayibaati maa rasaqnaakum, wixii aan inagu arsaaqnay, ayibaati maa rasaqnaakum, wixii aan inagu arsaaqnay ayuu Eebba yidhi subxaanahu wa tacaala, waxa wanaagsan ka cuna oo ka daaqa. Summa nebigu markuu intaa sheegay, summa kadib gadaal dambe rasuulku dakara wuxuu sheegay alrajula, ninkuu sheegay, nin buu sheegay yutiilu safara, safarka safar dharar galaya, yutiilu dheeraynaya asafara safarka. Ninkaasi saddex sifuu leeyahay. Sifada koowaad, safarkiisu waa dheer yahay. Laba, ashcatha, ninkaasi timihiisuna waa maxay? Yaa ashcasa soale maxaa la odhanayaa? Waa basaasan yahay wey, waa nin aan wax dufana lahayn oo waxba marsa timihiisa. Muddo fara badan buu safar ku jiray. Aqbara, boodh badan leh lugahana, boodhka iyo lugahaysana boodh buu soo gashay. Yamuddu uu taagi yadayhi labadiisa gacmood ila samaa'i, samadu u taagi, waa ducaysanayaa. Wuxuu dhahayaa: yaa rab yaa rab, Ilaahayow, Rabbiyow, Rabbiyow, sayidow, sayidow. Ilaahay buu baryayaa. Wa matcamuhu, laakiin markuu Alla baryayo xaalkiisa u fiirso. Wa matcamuhu, raashinkiisu xaraamun, waa xaaraan. Wa mashrabuhu, acabkiisuna xaraamun, waa xaaraam. Wa qudiya, waxaa lagu soo barbaariyey bilxaraami, xaraan.
وملبسه
Wamalbasuhu baa qoran miyaa?
حرام.
Wamalbasuhu xaraamun, waxa uu huwan yahayna waa xaaraan. Waqudiya, waxaana lagu soo raashimiyey bilxaraami, xaraam baa lagu soo koriyey oo lagu soo raashimiyey. Fa annaa halkeebaa yustajaabu looga aqbali lahu isaga ducadii?
Yaa u jawaabay ducadiisi? Yaa aqbalay? Waa xadiis adag weeye. Waxaan isdhahaynaa waa xadiiska muslimiinta ka celiyaan u malinayaa in la aqbalo ducadoodii maanta. Aniga waxaan fiiriyaa war dadka Ilaahay san u baraya muxuu Ilaahay u aqbali lahay marka aan joogo bisha Ramadaan 27-ka iyo 29-ka Makiya Madiina ducada ka dhacaysa markaan fiiriyo iyo oohinta dhacaysa iyo ragga meesha ku ducaynaya iyo meesha lagu ducaynayo iyo nasriga soo daadegi la ar maxaa maqan baa dhahdaa meesha. Waxbaa meesha ka maqan muslimiinta, waxbaa ka maqan wixii la aqbali lahaa, waxbaa diidan. Okay, xadiiska waa xadiis cajiiba. Sidii caadiga ahayd baan u wadaynaa. Abi Hureyra inoo wariyo. Abi Hureyre horta waxa badan kama oran, laakiin waxaan ka oranayaa arrin yaroo gaaban oo cajiiba. Waxaan dareemay baryahan dambe saddex qolo Abi Hureyre way iskugu tageen, cadow bay u noqdeen. Haddaad la socotaan caalamkan la dhahdo Facebooka, qolada koowaadi waxa weeye aada weerarka ugu haysa qolo la dhahdo almustashriquun, orientalist baa dhahdaa, orientalismiga, qolooyinkani reer galbeedka oo muslimiinta daraaseeya, madaxdooda waaweyn ee jaamacaduhu Abi Hureyre waa is hayaan. Waxay ku leeyihin Abi Hureyra sanadkii toddobaad buu islaamay hijriga. Marka waa imse sano wuxuu noolaa intii nebiga? 3 sano dee. Nebiguna wuxuu dhintay sanadkii tobanaad. Wuxuuna wariyey 5374 xadiis. Wuxuuna noqday min aksari saxaabati riwaayatan, saxaabada ninka ugu waris badan buu noqday. Waxay dhahdeen mualif buu iska alif yahay saanta yidhahdeen, wax uu wariyey ma jirto. Qoladaasi way is hayaan Abi Hureyra. Qolada labaad ay hayaan waa shiicadii weeye. Shiicadii Abi Hureyra waxay idhahdeen axaadiistii Abubakar inuu madaxweyne noqdo oo khaliifo noqdo sheegtay, ee Cumar sheegtay, ee Cusmaan, isagaa inta badan wariyey. Ahlulbeytku ku horjeedeen, ahlulbeytka Cali bin Abi Taalib buu mucaarad ku ahaa bay idhahdeen. Marka nin wuxuu la shaqaynayay kooxda iyo laba koox bay ka saxaabadii yaa xisbiga Abubakar buu la shaqaynayay, xisaab buu u sameeyey yidhahdeen shiicadii. Waa qolada labaad, waa qolada labaad ee Abi Hureyra is hayaan. Qolada saddexaad ee Abi Hureyra is hayaan radia Allahu canhu, Ilahi raalli ka noqday, waa mataqaanaan, waa qolo cusub la dhahdo alqur'aaniyuun la dhahdo. Koox imika waxaa soo baxday la dhahdo qur'aanka inagu filan, xadiiskaas ka badaynaba. Meelahay ugu badan yihiinna waa Yurub iyo Maraykan. Adduunka islaamka ay ka socon waayeen. Qaarkood iminka intanuu wadanka qabsaday ninka Siisi dhahda Masar bay aada u soo baxeenoo waxay inta badan isduldhigaan Bukhaari iyo Muslim caydiisa iyo Abi Hureyra iyo qur-aanka inagu filan. Qur-aanka maalinkii maalin hore ka sheekeyn qur-aanku inuu nagu filan kuma soo laamin. Okay, aniga waxaan isku dayey maalin dhaweyta inaan idhaahdo horta Abi Hureyra wuxuu wariyey 5374, idinkuna samayn karaysid. Waxaan soo qaaday cilmiga xadiiska waxaa iminka ururiya meel la dhahdo Sakhar. Cilmi baa kani iminka soo baxay oo maaragtay electronic oo maaragtay caalamkan horumarka gaaray, computerkeen iyo islaamka aad buu anfacay, alxamdulilah. Okay, culumaa waxay geliyeen wixii nebigu xadiis yidhi oo dhan waa la geshay meeshaas. Soo Bukhaari iyo Muslim soo xufaad ma ahayn? Computerka imika waxaa loo bixiyay xaafid alcasri. Dee casrigan isagaa imika xafida waxa uu kuwa xafidi waa weydiinaysaa un zir baa ku haya inaad tirahdid imise xadiis buu Bukhaari wariyey. Su-aal baan weydiiyey habeen dhaweyta waxaa markaan akhriyay su-aal, waxaan idhi waar Bukhaari, Abi Hurayra imise xadiis buu keli leeyahay keli
Cid kale la weyn.
Oo ay Abi Ibn Cumar iyo Cumar iyo Abubakar iyo Cabdillahi bin Cabaas iyo Caaisha iyo ay la warinba? Waan weydiiyey, cajiib ay soo baxay. Marka 5374-tii intaasoo xadiis waxaa la wariyey dee Abubakar oo Cumar oo Cali oo Ibn Cabaas, laakiin imise xadiis buu keli la noqday? 1300. Marka Abi Hurayra waxa uu saxaabada kale keli yahay waa mise? Waa 1300 oo xadiis ee 5000 maaha. Markaa kuwa leh sanadkii toddobaad buu islaamee, halkuu ka keenay 5000 ee xadiis? Waxa weeyaan kama dhigna inuu sanadkii toddobaad ilaa sanadkii tobanaad uu nebiga uu ka maqlee. Kii Abubakar maqlay buu Abubakar ka wariyey, ku Ibnu Cabaas maqlay Ibnu Cabaas ka qaaday, Ilaan cilmigii muxuu isagaa la weydiiyey Abi Hureyro, xadiisaanta badan see u keentay? Wuxuu yidhi miskiin baan hadda, wuxuu asxaabu suf ahaa, miskiinku seexan jiray. Marka idinku socotiina beerihiina aadaan iyo dukaanadiina iyo macdaradiina aadaan, iyo anugu miskiin iska dhex fadhiyay dee. Hadduu nebigu soo galo iyo hadduu baxo iyo hadduu fadhiisto iyo hadduu ordo, inta waa la socdo, waan ka gurayo. Marka waad mashquusheen, anaguna ma aan mashquulin buuri, adduunya ma mashquulin, radia allaahu canhu. Marka isaga intaas waxaan uga jeedaa waxa weeyaan saddexdaa qoloba waa saddex qolo oo u soo shaqo tagtay diinta islaamka inaan aada u ogaano weeye. Ragga dhalinyarada Facebook ku jira inay saa ula socdaan. Okay, xadiiskii baanu imanana. Xadiiskeena, xadiiska waxaa ku qoran ina allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Waxaan isla taagaynaa waqtigu hadduu inoo saamaxo weyaan insha allahu tacaala. Waxaan isla taagaynaa toddoba arrimood. Cajiibka kow waxa weeyaan islaamka maxaa qofka muslimkii waa inuu maxay cuno? Meeshaan isla taagay waa halkaa xadiiska aad ula socdayaa. Muslimku waa inuu maxay raashinsado? Muslim maxaad raashinsani? Aayadda xadiiska inoo sheegaya. Kow, muxuu muslimku raashinsanayaa? Waxa wanaagsan, aayib. Ina allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiban. Maxaa ya ayuha rusulu kuluu min aayibaat, ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min ayibaat. Ayibku muslimku cunaya, ayibka waxa wanaagsan buu cunayaa. Okay, waxa wanaagsan waa maxay? Inaan kala helinayaa si manhajan wada socono, si methodology wada soconaa, ko meel uma boodino. Maxaa si waxa wanaagsan buu cunayaa? Waxa wanaagsan muxuu yahay? Shareecada islaamka laba shardi buu leeyahay. Waxa wanaagsan, waxaasi uu wanaagsan yahay, laba shardi bay leedahay. Shardiga koowaad waa maxay? Waxa wanaagsani waa inuu xalaal noqdo. Hadduuna xalaal ahayn ma wanaagsana dee. Haba wanaagsanaada caafimaad ahaanteeda, laakiin hadduunan xalaal ahayn ma wanaagsano. Okay, xalaashii markaa maxay? Waan soo sheegnay xalaashii wixii xalaal diinta yaqaanaa. Labo, waa inuu wanaagsan yahay daatiyan, isaguna uu dhibaato lahayn, inuuna dhibaato lahayn. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: kuluu min tayibaati maa razaqnaakum walaa tadqaw fiihi. Kuluu cuna, min cuna tayibaati maa razaqnaakum, waa suuratu Taaha. Waxaan inagu arsaaqnay cuna waxa fiican. Isaga waa fiican yahay, biyuhu maxay wax fiican, laakiin waxaan isagaa fiican. Walaa tadqaw fiihi, aku xadgudbina, xaaraan buu isku bedeli, israaf buu noqon, ma xaaraan buu noqon dee. Marka maxaa odhanay? Waxaa la rabaa waxa weeye inay xalaal tahay. Laba, maxaa odhanay? Inuu waxaasi isagu wanaagsan yahay, laakiin wanaaggiisaana oon lagu xadgudbin. Waan ku sii soconaynaa, ikhwaani fillaah, waan sii soconaynaa. Waxa xalaasha ah oo diintu ay xalaalaysay xaaraan muu noqon karaa? Shay xalaali hal yataxawal ilaa xaraam? Shaygii xalaala xaaraan ma noqon karaa? Wax xaaraan ka dhiga hadduu yimaado xaaraan buu noqonayaa. Shaygu daatadiisu waa xalaal, laakiin ficil baa xarimi. Maxaa ka mid ah? Dee adhigu waa xalaal, geelu waa xalaal, lo'du waa xalaal, lama qalin dee, waa la dilay, muxuu noqday? Xaaraan buu noqday. Sidee loo dilay? Kooraan baa lagu dilay dee, sida dhulkan oo kale kooraan baa lagu dilay dhulka qaarkood. Maya, madaxaa rasaas laga dhiftay, baaskoolad yaroo rasaas baa lagu dhiftay qabla an yudbax, kadibna dubix. Muxuu isku bedelay markaas? Xaaraan buu isku bedelay. Limaada? Lianna waxaa ka maqan altadkiya asharciya, gawricii sharcigaa ka maqan oo ahayd inaa meesha xawlaha laga gooyo oo la dilo, si kalea loo dilay. Idan xaaraan buu noqday, waa mutaradiyatu iyo mawquudatu iyuu la mid noqday. Marka isaga aslan waxani waa xalaal, laakiin shay kusoo dariyey baa ka dhigay waa xalaal, shay kusoo dariya ka dhigay xaaraan ka dhigay. Marka muxuu ka baxay? Ayibkii buu ka baxay. Maaha ayib. Adiga waxaa laga yaabaa dayibka waa laba nooc: dayibkii diinigana uu ka baxay, dayibkii fiicnaana uu ka baxay, caafimaadka ahaa. Walidaalika Ilaahay subxana wa tacala wuxuu naga xarimay dhiigga masfuuxa ah. Dhiigga maxay? Dhiigga soc boodaya inaan kusho una cabno dee, laakiin dhiigga hilibka dul yaala ma xaaraan buu inaga yahay? May, xaaraan inaga ma aha. Okay, Dhiiggan masfuuxa ah waa mikroobkii jidhka ku urursanaayo dibadda uga soo baxay. Wankii waxaa la yeelay amba sicii amba geeli wixii doon marka la gowracayay qoorta lagama goyn ee waa la dilay uun. Dhiiggii ka soo bixi lahaa haguu tagay? Jidhkuu dib ugu noqday. Xayawaankii muxuu ka baxay? Dayibkii. Dayib maaha, wuu bukaa xayawaankii. Walidaalika waxa cajiiba waxa weeyaan Sheekh la dhahda Maxamed Ratib Annaabulusi oo caalim weyn ama faqiihna ah, dhakhtarna ah, Allah yaxfaduhu, waxa uu ku sameeyey cilmi baadhis fiqhi diini labada dhakhtarnimoba ah. Wuxuu ku sameeyey gowraca. Wuxuu yihi marka xoolaha la gowraco oo la dooxo, wuxuu Ilaahay ku abuuray maskaxdeenna. Ayaantii hore waxaan ka hadlaynay, wuxuu Ilaahay maskaxdeena ku abuuray mowqic xasaasoo koran leh oo marka iminka adoo meel lugeynaya socda oo safara haddaad aragtid bey amba mas, haddaad aragtid kugu soo taagan meeshaasi, waxaa u sheegaysaa jidhkaaga qisadihii badnaa ee maska ka maqashay iyay ku leedahay waa mas. Jidhkaaga markaa dareen baa galaya. Hadduu hore u geli waayo qaylood baa kacaysa oo dhahdaa markaska labaad, markaska saddexaad, ka afaraad ilaa lix weer. Intaas oo markaso saanta waxay u samaysan yihiin inay ku kiciyaan jirkaaga, ay toosiyaan. Maxay u toosinayaan? Inaad diyaar. Marka maxaa dhacaya? Amarkii waxaa qaadanaya markaaba maskaxdii, maskaxdiina wadnihii. Wadnaha markaa muxuu bilaabayaa? Inuu xoog u boodo. 60 iyo 80 inta u dhaxayso wadnihiinu sida normalka u boodaa, laakiin wuxuu boodi marka uu naxdin galo 120 ilaa 180. Dug, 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 khalaas, haddeeta adaas maqliba, wadnahaagii baad maqlaysaaba. Marka halkaa uu socdo, marka lasoo qaado midida babaasha, maxaa dhahdaa wax lagu gowracayo, maxaa kaloo la dhahaa midiyi, maxaa kaloo la dhahaa ya magac af Soomaaliga magac badan bay leedahay, soo ma? Abli,
Torrey.
Toori, abley, waa kaas bilaabo iyo wixii oo dhan. Marka lasoo qaado dhalina Canada ku dhalateen ha bartay af Soomaaligaas. Marka qolxadna u jira miya? Marka lasoo qaado oo uu arko, ka qariya waa kii uu arko, waxaa kacaya dareenkii xayawaanka. 180kii isagu ma gaadhi, 120 ku gaadhi buuri. Marka la duldhigee la maryana, lixdii dareen oo dhan baa kacaysa. Waxay u sheegaysaa jirku inuu isdiyaariyo. 180 ilaa 200 oo goor buu wadnihii boodi. Maxaa keenaya? Dhiiggii baa soo wada baxaya, ilaan wadni xoog socday. Dhiiggii oo dhan muxuu soo boodaya? Dibadda. Wixii jidhka microobka uri lahaa oo dhan ee xayawaankaas dibadda u soo booday. Ilaahay markii hore dayib buu inooga dhigay xoolaha. Wixii yaray ku jirana maxaa ka soo saaray? Gowricii oo dayib ah, xalaashii. Marka Ilaahay subxana watacaala xalaal waa inuu shaygu ahaado. Laba maxaa odhanay? Waa inuuna dayib noqdo. Aayadda Qur-aanka u fiirsada ee Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa uu inoogu sheegayo. Ilaahay wuxuu inaga yidhi subxana watacaala: yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan tayiban. Muslimku xalaalun ma cuno, tayibna waa inuu cunaado. Okay, maxaan soconahay si manhajaas kula soconno. Xalaal tayiba maxaa tahay? Waa xalaal. Okay, su-aashii kale, su-aasha u fiirsada imika. Su-aashan baa khatar ah. Su-aashani waxa weeye, cuntada markaan cunaynaa dayib aan leenahay, waa dayib aan leenahay, waa cunto wanaagsan aan leenahay, waa inaa laba shay la ilaaliyo si ay jirkaaga wax ugu tarto. Qur-aankayna ku qoran tahay. Waxaan iminka u bixiyeen gaaladu, ay u bixiyeen raashinka isku dheeli tiran. Hada laysa cindahum. Marka maadaamaan diinteeni aqoon, masaakiin baa noo. Dhakhtaradu waxay noo sheegeen baan ku sheegeena. Dhakhtaradu waxay baryahan dambe yidhaahdeen, man laa yacrif diinahu baa waxa ku weeraraya. Qur-aanka ku qorantay, iska qorantay, si fiican iskula soconno. Wuxuu yidhi altagdiya almutawaasina baa dhahdaa, waa raashinka dheelitiran, waa equilibriumkiisa la ilaaliyey. Maxaa la ilaalinayaa? Laba shay: kaman iyo nawcan, quality iyo quantity. Inay raashinkaagu uu dheeli tirnaado quantitygiisii iyo qualitygiisi. Okay, quantitygiisa nabigu muxuu yidhi sal slam: maa mala'a ibnu aadama wicaa'an shara min batni. Ina aadani ma buuxiyo shar ka adag calooshiisa. Wax ka xun calooshaada ma jiro ood buuxisid.
Waa kamkii. Ilaahay muxuu yihi? Kuluu, waar cunaa la dhahay, raashinka cunaa, washrabuu, cabbaa la dhahay, walaa tusrifuu baa la dhahay, laakiin ha xadgudbinina. Okay, waa kamkii waxa laga hadlaya. Wax cun, inaad wax cuni weydid diin maaha. Dad baa waase diin timir yar cun, diin ma waxaas. Cun baa laga yidhi. Diinta waxa ku tiri cun. Nabigu wuxuu uhi kul maa shi'ta, waxaa dooni cun, walbas maa shi'ta, waxaa doonina xidho, min gayri makhyalatin walaa israaf. Faanfaanka iska ilaali. Min gayri makhyalatin, dhar intaad xidhatid dadka ku qooqdid oo tirahdid waxaan oo kale yaa haysta, iska ilaali. Israafna iska ilaali, xadgudubna iska ilaali. Laakiin waxna cun, waxna xidho, waxna raashiso, waxna cab, labadaana iska ilaali. Waxaa laga hadlay, maxaa laga hadlay, ikhwaani fillah? Waa dayibkii waxaan ku soconnaa. Waxaa laga hadlay waa quantity, qualitygiina. Quality waxay dhahdaan dhakhtarada imika waxay ka sheekeeyaan waa inay yeelato afar shay. Afartaa shay qur-aan ku qoranta ay noo sheegaan dayibkii. Qualitygu waa afar shay inay yeelato. Kow, cuntada waa inay protein, wax dha protein waa inay yeelato. Laba, waa inay vitamina yeelato. Saddex, waa inay duhuniyaad yeelato, subag iyo wixii dufan. Afar, waa inay yeelato energy, waxa loo yaqaana waa inay yeelato sokortii iyo wixii laga helay. Afar ba ha, waa afar. Afartu waxay ku qoran tahay suuratu naxli. Suuratu naxlina waxaa loo bixiyey suuratu alghidaa almutawaasin. Waa suuradda ina bartay raashinka isku dheelitiran. Suuradda ina bartay qur-aanka waa inaan barano. Culimada waxay yaqaanaan suuratu nacim, nicam, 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 suuraddii xoolaha iyo nicmooda, nicmooleyda. Okay, eeg, suuradda waxay ka sheekaysay xagee laga helaa waxa loo yaqaano brotiiniyaadkii. Waxa soo hilibka lagama helo. Ilaahay wuxuu ku yidhi suuraddan: walancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wamanaaficu wa minha ta'kuluun. Ancaamti waad cunaysi. Okay, arrinta labaad waxaa ku jirta oo in la cunaa oo maaragtay in la helaa caanihii. Ilaahay uu ku tilmaamay nusqiikum mima fii butuuniha. Maxaa lagu waraabinayaa? Labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Halkay ka yimid? Min bayni farsin wa damin. Okay, waa caanihii. Nebigu waxa markuu raashin caana hadduu helo, cunto walba hadduu nebiga la siiyo, waa cilmi ah, cunto wal haddii nebiga loo keeno cuno, wuxuu odhan jiray: allaahumma baarik lana, ilaahow noo barakee. Waxay dhahaan culummadu cunto walba waxbaa ka maqan dee. Ilaahow waxeygii cunay waxa ka maqan adeen dee kuu dayna, noo barakee. Laakiin haddii caano la siiyo, wuxuu odhan jiray: ilaah noo barakeeyo, noo ziyaadi, noo ziyaadi, allaahumma zid lanaa. Maxaa yidhi caanuhu? Waxaa dhahdaa waa raashinka wax walba ay ku jiraan. Waa caanuhu raashinki, waxba kama maqan raashin oo dhan. Jirka wuxuu baana baa jira. Isaga ma oran ilaahu nabigu noo barakee. Muxuu yihi nabigu? Ilaahu noo ziyaadi, sala allahu calayhi wasalam. Okay, arrinta labaad waxaan waa caanihii waad ka helaysaa. Arrinta cajiibka waa maxay? Enerjigii iyo daaqadii halkee laga helayaa? Malabkaa laga helayaa. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات واسلكي سبل ربك ذللا. إلهي wuxuu kusoo gabagabeeyey waxaasoo dhan maxay? Waxay nii soo saaraysaa malab musafan la safeeyey oo fiihi shifaaun linnaas. Malabki marka muxuu yahay? Waa energy. Walcajiib waxaasoo dhan waxa ka cajiibsan waxa weeyaan hilibkii waa saddex nooc. Waa hilibkii maxayga, waa hilibkii adhiga xoolaha, iyo hilibkii shimbiraha digaagii wixii la mid ah, iyo hilibkii maxayga badda kalluunka. Okay, saddexdiiba suuradda waa laga sheekeeyey iyo qur-aankaba waa laga sheekeeyey. Waa naga sheegnay khalaqaha lakum fiiha difun wamanaaficu minha ta'kuluun. Ilaahay wuxuu uhi sakhara lakum albaxra lita'kuluu minhu laxman tariyan, badiina laxma tariya kala soo baxaysiin, walaxma tayrin mima yashtahuun. Marka waxa dhan waaw. Markaa diinta islaamka waxay ku leedahay kantiteegaagiina ilaali
Quality.
oo cunto yar ha cunin si ayna kugu dhicin faqru dam, bilaa dhiig adu noqon. Cunto badanna ha cunin si kugu dhicin maradu tukhma, cudurka dhacdo, cudurka dadkani maaragtay dhargey ku dhaca, sokorta iyo dhiigkarka iyo balaayadan waxaa dhahda waa amraad alcasriga. Labadaas ayna kugu dhicin, dhexdhexaadkii noqo.
Waa ayib. In Allaha ayib. Ayibka halka sokoon baan ka soo qaadnay, mogtahay? Halka sokoon baashi lagama soo qaadayo. Marka ayibku waa maxay? Waa wixii wanaagsanaa jirkaaga dhisayay iyaad cunaysaa. Walidaalika waxa cajiib ma taqaanaa, waxay aad ka ula yaabay oo cilmiyan aan u baahannahay waxa weeyaan, ikhwaani fillah, dhakhtaradu maanta waxay soo saareen waxa dhahdo sixa almutawaasina. Markay ka hadleen caafimaadka aragnay ee isku dheeli tiran, markay ka hadleen cuntada dheeli tiran, waxay dhahaan waxay ka qayb gashaa caafimaadka oo ah inay caafimaadku waxaa la dhahdaa qofku waa inuu yeesho rasiid. Rasiid ma taqaana waxa dhahdo qofku ninba inta u taalla bankiga koontka inta ugu jirta ayuu yidhahdaa wallahi waa iska fiican tahay, waxba haddaad dhibaato ma dhacdo waxaa soo qaadan kartaa. Caafimaadku wuxuu u baahan yahay rasiid in la dhigto koontaha, meel koontaha in caafimaad la dhigto. Maxaa lagu dhigtaa bay culimadu dhahdeen? Saddex shay baa lagu dhigtaa bay dhahdeen. Kow, inay naftaadu caafimaad qabto. Labo, inaad qoys ahaan caafimaad qabtid. Saddex, jidh ahaan inaad caafimaad qabtid. Lidaalika ururkan la dhahdo ururka caafimaadka caalamiga, maxaa la dhahdaa? Sixa alcaalamiya, faranjiga OMS buu dhahdaa, Ingiriiskana maxaa dhahdaa?
World Health Organization.
Waa kaas. Ururka cajiibka wuxuu soo saaray caafimaadkuu tacriifiyey. Wuxuu yidhi kama dhignaa caafimaadku kama dhigna buu yidhi qofku inuunan jiro qabin. Annagu maxaa la hebel uu caafimaad qabo, maxay tahay? Hebel wax ma buko, ma xanuunsanay, jiro ma qabo. Hadda saas caafimaad maaha. Waxay dhahay caafimaadku waa kan u fiirsada kelmadda ay gaaleen, waana qur-aanka waxay ka soo saarteen, may sheegin iyagu. Waxay dhahdeen waa xaalatun min almucaafaati alkaamila badaniyan wa nafsiyan wa ijtimaaciyan wa ruuxiyan. Waxay dhahdeen caafimaadku, maxay dhahdeen, waa qofkoo caafimaad qaba jidh ahaan, psychological ahaan iyo qoys ahaan iyo maxay dhahdeen naf ahaan, ruuxiyan. Intaa hadduu qof caafimaad qabo waxaa la oran karaa caafimaadkii uu jiraa. Laakiin reer galbeedku berigii hore jaamacadaha Faransiiska, Ingiriiska iyo Talyaaniga waxa lagu dhigan jiray maa huwa almarad, maa hiya sixa, waa qofka on bukin. Halay keeneen ninka la dhahdo Cali ibn Alcabaas, waa faqiih ah, waana dhakhtar muslima. 1000 sano ka hor baa la yidhi maa hiya sixa, su-aashaa baa la weydiiyey. Kitaab buu qoray, u bixiyey Asinaaca Alkaamila. Kitaabkaa wuxuu ku qoray, u fiirso, wuxuu yidhi caafimaad waxaa loo yaqaanaa buu yidhi ictidaalu lbadan, ictidaalu lbadan, jirka oo dheelitiran. Laa xawla walaa quwa, waa kalaam waadix. Jirku markuu dheelitiran yahay, okay. Maanta marka lagu leeyahay dhakhtarka aad tirahdid eeg, waxaan rabaa inaan leeahay maaragtay dhiikare, waxaa la yaqaanaa meesha bartamaha ah inay tahay 120 iyo 80. Ma haddaad ka sarraysid jirkii uu ka baxay ictidaalkii, haddaad ka hoosaysidna uu ka baxay. Miisaan baa jira markaa, ma soo maaha? Markaa isagu muxuu yihi sheekhaasi? Waa 1000 sano ka hor, iminka maaha, waa 1000 sano ka hor wuxuu buugga qoray. Uu yidhi ictidaalul badan, jirku inuunan dhan u janjeedhin, uu isku dheeli tiran yahay. Okay, su-aal baa sheekhaa la weydiiyey, waxaa lagu dhahay caafimaad maxaa loo yaqaanaa? Wuxuu yidhi markuu raashinku dheeli tiran yahay, dhadhan leeyahay. Qof cunto cunay oo dhadhaminaya maaragtay soo ma jira dadka? Cunto waan cunaa imika, raashinka waan dhadhamay male, waa xanuunsan, waa jiray ninkaas. Wuxuu waa inuu raashinku isku dheeli tiran yahay, dhadhanna leeyahay. Kow. Laba, wuxuu yidhi waa inay hurdadu miisaan leedahay, raaxana leedahay. Qofku markuu seexdo waa inuu hurdadiisu, muxuu yidhi, waxaa Cali bin Cabaas ah wuu hurdaa macahan, waa inuu raaxo dareemayo. Laakiin haddaa hurdo markaa soo kacdid, maba hurdin baa tirahda, ma jiifin ba, wax kastaan maqlaya tirahda. Dhakhtaradu waxay sheegaan saddex nooc bay hurdo leedahay. Waa kuwa bilow, waa laba iyo tacamiiqa dhahdo oo qofka hawaawiyadeedu manaamka galo. Taa haddaanad gelin maa seexan. Marka wuxuu leeyahay waa inuu taa waa laba buu yidhi. Saddex muxuu yidhi? Waa inuu jirku xarako leeyahay, xarako, movement, uu dhaqaaqay, uunan daalayn. Haddaad socotood markaa meel fadhiiso tiraahdo ma dhaqaaqi karay tirahdid, ma caafimaad qabtid. Waa tii saddexaad. Hadda la soco sheekha wuxuu ku leeyahay. Afar, wuxuu yidhi waa inuu ninku xaaskiisa deeqayo, ay u mahadnaqayso. Waa inuu xaas gabadhii markaad la seexatid waa inay garato inaad shaqaysay, maaha maad ka fadhiis ka garato. Marka waxuu yidhi waa inay marka ay kuu mahadnaqday, shukran ku tiraahdo, hawl baad qabatay ku tiraahdo, thank you. Waa afar. Shan, wuxuu yidhi tii shanaad Waa inuu nolosha u aaminsan yahay inuu waxtar u leeyahay, wax inuu kusoo kordhinayo, uuna culays ahayn. Qof aan waxba la weydiinaynba, timoorta kama iska soo sheekar ka hooyanaya, waxba laga sugaynba, muslim kaa sugayn, bini aadan kaa sugayn, dowlada kaa sugayn, ummada kaa sugayn, iska nool un macna ma lihid. Markaa waa shan. Ninka shantaa qaba wuxuu caafimaad qaba. Subxaana Allahi alcadiim. Cali Alcabaas Harvard tagoo weydiiyo, waxaa ku tiraahdaa waxaa ma dhigan jirteen 1000 sano ka hor? Ma dhigan jirin. Sorbonne u tago, waxaa tiraahdaa waxaa ma lagu dhigan jiray meeshan? Ma lagu dhigan jirin. Waxaa lagu dhigan jiray miskiidka Qaahiro ku yaala, waxaa lagu dhigan jiray miskiidka Dimashq ku yaala, waxaa lagu dhigan jiray miskiidka ku yaala Qurtuba. Qurtuba waa Isbaaniya, Andalus, muslimiinta waxaa kuma jira. Miskiidka Ishbiliya ku yaala lagu dhigan jiray. Marka fiqiga la dhigo ayaa kana la dhiganaya, xadiiska la dhigay, tafsiirka la dhigay, waxaasaa la akhrin jiray. Cali Alcabaaska faqiih buu ahaa, isla markaana muxuu ahaa? Dhakhtar. Allah yarxam. Sidii Ibn Rushdi, Ibn Rushdi dhakhtarna uu ahaa, faqiihna uu ahaa, waxaa dhan buu yaqaanay raximahullah. Marka u fiirsa waxaan xadiiska, yani ina Allaha tayibun laa yaqbalu tayiban, ya ayuha rusulu kuluu min alayibaat, ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaat. Waa waxa tayibaat waxa cun weeyaan. Waa kusii soconana ikhwaani fillah, waa ila inaan kala hadhin. U fiirsa eeg, waxaa la yidhi caafimaadku wuxuu u baahan yahay laba shay. Ma kow, qofka caafimaad qaba ina caafimaadka loo ilaaliyo waa caafimaad, xifdu sixati cala alasixaa. Ninkii caafimaad qabay, xadiiska ayib, cuntada raashinka fiican muxuu ka qayb galayaa? Caafimaadkaagii buu ku ilaalinayaa. Xifdu sixati cala alasixaa waa ninkii caafimaad qabay. Ninka jirana, ninka xanuunsanna, caafimaadka muxuu qabanayaa? Wuxuu u soo celinayaa inuu daweysmaa loo soo celinayaa. Walidaalika iminka waxay dhahdaan, bal u fiirsada, waxaa iminka cilmigu gaadhay, jirada saddex shay baa lagu daweeyaa baa la gaadhay ba. Jiro kasta marka kiniinka haddaad nooc kasta qaatid oo waxaan aweydiyay saddex shay, ma caafimaadaysid. Kow, inaad horta tirahdid waan caafimaadayaa. Adigu inaad tirahdid waan caafimaadayaa. Nebigu oday buu soo galay aad u xanuunsan oo duq ah. Salaamu calayk buu ka yidhi. Wacalaykum assalaam, kayfa xaaluka buu yidhi. Bal iska warraba rasuulkii. Maxaa warraba? Waa oday duqa oo geerkii qabriga yaalla yaan ahay buu rasuulku yidhi. Rasuulkii markaa muxuu yidhi? Idan kadaalika buu yidhi, sidaa aad doonaysid baa tahayoo. Markuu nebigu albaab ka sii baxayay, qararara, naftaa ka baxday baa. Isagaa dalbaday ducaduu rasuulka dalbaday waa saa. Hadduu oran lahaa yaa rasuul Allah, meesha khayr baan u fadhiyaa, ku dar alaabtaad yarayd, dhag kale ugu dhici lahayd. Marka waxa caafimaadka kuub waxaa laga helaa sixada adaa isku haya Ilaahay kadib subxana watacaala. Waa inaad iska dhaadhicisid. Walaa dhakhtaradu waxay ku leeyihin 50%na waa kiniinkanaan ku siiyey, 50%na waa adiga.
Xagga cilmi nafsiga.
Waa cilmi nafsigii baa laga psychologicalka laga eegaya. Kow, allaba waxaa dhacday marka waxaa dadka lagu daweeyaa raashinka fiican. Adeer, maxaa cunta waa lagu dhahayaa? Dee bariiskaan ritaayo, makaroonahan ritaayo, baastadaan ritaayo, hilibkii cadkaan ritaayo, dee waa fuulka iyo harikooga iyo badbaag muxuu ahaa, beerka iyo alaabta yaan garaacaa. Dee ninka waxaa garaacaya nolol male. Waa inaad miisaankii samaysid. Okay, raashinka raashin baa lagugu daweyn. Arrinta saddexaad ee lagu daweyn dadka ma taqaanin waa biyo. Tii saddexaad maxaa lagu leeyahay? Biyo cab, biyaha ka dharag, aada u cab biyaha. ومن هنا يا Okay, nabigeena sal Allahu alay wasalam marka uu waxa uu waano ina siino marka ku xidhid waxaa saddexdaa shay waa iminka waxaa loo arkaa waxyaalada necessarka ah loo arkaa. Walidaalika bay waxa cajiiba waxa weeyaan, Ilaahay markuu yihi wadaca almiisaan, kownka miisaan baan dhigay. Labada shay uu naga ilaaliya waxa weeyaan anlaa tadqaw fi lmiisaan iyo walaa tukhsiru lmiisaan. Hana ku xadgudbina miisaanka, hana ka naaqusina miisaanka. Waa jirkeena inaan saa loola socdo. Okay, dayibkii waa intaas baan kaga baxaynaa. Arrinta labaad ee xadiiskii noogu jirta waxa weeyaan ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Magacda Ilaahay tayib baa lagu daray, uu wanaagsan yahay. Okay, hal hiya min asmaa illah tayib? Magacda Ilaahay tayib muu ku jiraa? Tayib waxa dhahaa Ilaahay waa wanaagsan yahay. Culummada waxay u kala baxeen laba madhab baa jira. Eeg, u fiirso. Nabigu wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi laa tasubu dahra, ha caayina waqtiga. Maxaa loo caayin? Ina Allaha huwa addahru, Ilaahay baa waqtigiyaba. Okay, ma oran karna annaku maadaama uu Ilaahay yidhi, nebigu yidhi Ilaahay waa waqtigii, anu Ilaahay ma u bixin karaa Ilaahay waa waqti? Ina Allaha dahrun, Ilaahay waa waqti, Ilaahay waa zaman, mise Ilaahay zamanka isaga abuuray? Waa xadiis nebigu yidhi Ilaahay waa waqtigii. Sanoo kale ina Allaha tayib. Laba madhab baa jira. Madhab wuxuu leeyahay ha waa la oran karaa Ilaahay wuu wanaagsan yahay, waa tayib. Oo de waa tayib, yaa diidan? Magaciisu waa tayib, ficilkiisu waa tayib, samankii waxiisu dhan waa tayib. Laakiin wax kastuu Ilaahay isku tilmaamo magaca loogama dhigi karo. Waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu yihi wayamkuruuna wayamkuru Allahu wallahu khayru lmaakiriin. Soo maaha? Ilaahay hee gaaladu waxbay xidhayaan, makri bay wadaan, Ilaahayna makri buu wadaa. Okay, Ilaahay maakir maan u bixin karnaa? Ilaahay waa maakir maad oran kartaa? Ma oran karti. Ilahay subxaana yukhaadicuuna Allaha wahuwa khaadicuhum. Ya yukhaadicuuna Allah wahuwa khaadicuhum buu Ilaahay yidhi. Ilaahay bay dagayaan, isna waa dagayaa, Ilaahay waa dagay. Maad oran kartaa? Laa xawla walaa quwwata, ma oran karno. Marka ma oran karno Ilahay magac waxaa jirta uu isku bixiyey, laakiin uu ujeedo keliya Ilaahay subxaana wa tacaala. Okay, Ilaahay wuxuu isku bixiyey waxaa wax ka wanaagsan oo tayibka iyo jamiilku ay hoos imanayaan. In Allaha jamiil yuxibu jamaal, waxaasoo dhan ay hoos imanayaan oo Ilaahay uu isku bixiyaa jira subxaana wa tacaala, oo kutusaya inuu Ilaahay fiican yahay. Maxaa ka mid ah saddexdan magaciis daba yaalla? Alkhaaliq, albaari, almusawir. Ilaahay waa khaaliq, waana baari, waana musawir. Waxaas wuxuu kutusaya inuu Ilaahay tayib yahay, ma inuu Ilaahay jamiil yahay kutusaa, inuu Ilaahay wanaagsan yahay kutusaa subxana wa tacaala. Marka waxa weeyaan inaan taasna aan qaadano, odhano Ilaahay jala wacalaa wuxuu isku tilmaamaa jirin, laakiin in lagu tilmaamo uu ka koreeyo, uu ka sarreeyo subxaanahu wa tacaala. Arrinta saddexaad oo xadiiskii inoogu jirta, in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban, oo maaragtay aan isagana aan ka faa'iidaysanayna waxa weeyaan waa xadiiska ducada. Ducada saddex shay baan kala soo baxaynaa. Yamuddu yadayhi, gacantuu fidinayaa. Yamuddu yadayhi, Ilaahay marka la baryayo in gacanta la fidiyo xukunkeygu waa maxay? Saas horta anaan ka jawaabno. In Ilaahay marka la baryayo in gacanta saa la dhahdo, saddex xaaladood baa jira marka Ilaahay la baryayo gacanta. Kow, adducaau mutlaqan, markuu qofku iska ducaysanayo mutlaqan, khudbad jimcana ma akhrinayo, khudbad jimcana ma dhegaysanayo, gurigiisu ka fadhiya, masjidka ka fadhiya, Alluu iska baryaya, inuu gacanta fidiyo taasi waa maxay? Waa sunna taasi. Waana xaaladda nebigu u badnaa sal markuu ducaysanayo keligii, dadka muslimiin ducaysanayaan inay saa dhahdaan. Bal fii bacdi alaxyaan waxaa soo aroortay inuu nebigu la tafaaculayay ducada oo gacantiisa kor sii qaadayey, uu kor sii qaadayey sii qaswatu Badar ilaa uu gu'u ka dhacayay sal slam. Marka ducadu markay mutlaq iska tahay waa jaa'is maahine, waa se fiicanba in gacanta la taago. Waa ka xadiiska muxuu yihi? Yamuddu yadayhi. Waa labo. Labo, qofku khudbu akhrinaya, khudbaddii jimcaha maskiidkuu joogaa, khudbaddii jimcuhu akhrinaya, wuu ducaynayaa imaamkii, muxuu yeelayaa markaa isagu? Gacanta muu kor qaadayaa? May. Markaa muxuu yeelayaa? Gacantii saarana bas, allaahuma qfir, allaahuma raxam. Bal waxaa soo aroortay inay bila edbinimaba tahayba ayaa xadiisada qaar ku soo arooreen in markaas uu qofka imaamkii uu saa idhaahdo. Haddayna iman wax keensada isagoo mimbarka jooga, hadduu midi soo galo ii ducee sheekhow oo Ilaahay ii bari hadduu ku dhahdo, Ilaahu caafi u oran karaya. Markaas way isbedeshay ducadii. Sidii ninkii maaragtay nebiga isagoo ducaynaya soo galay, yaa rasuul Allah yidhi, dadka geeli xoolina way dhinteen, khalqigiina wuu halaagsamay, Ilaahay noo weydii. Istisqaa bay gashay, sar u qaaday markaa nabigu ducaysay sal slam. Marka ducada asalka jimcuhu kor looma qaaday gacanta. Waa tii labaad. Ta saddexaadi waa maxay? Arrinta saddexaadi waa maxay? Waa duco mutlaqana maaha, jimcihiina maaha, laakiin ducooyin kaloo diinta ku soo aroortaa jirta oo la ducaysto. Maxaa ka mid ah qunuudii Ramadaankii, witrigii waa la qunuudayaa. Fi shaaficiyati salaadii subaxa waa la qunuudayaa. Okay, qunuudiina kor baa loo qaaday gacanta, iyadoona soo aroortay. Marka idan Yamuddu yadayhiga meesha quraata een gacmaha aan kor loo qaadin maxaa odhan? Waa salaada jumcaha. Hada fi xaqi alimaam, famaa xaqu lma'muumna? Kii la tujinayay miskiidka iska fadhiyeyna ee salaadii jimca isagoo aamiin lahaana, isagana ninkaasina isagu waa mutlaq, waa inuu saa isagu idhahdo, Inuu gacmaha kor u qaado.
Gacmaha kor u qaad.
Okay, bacdu ahlicilmi way qabaan. Cusaymiin raximahullah wuxuu yihi: laa yunkiru hada calaa hada, maadaama lasku khilaafay. Haddaa aragtid wadaad imaamkii oo ducaynaya isagoo sana iskaloo aamiin aamiinta iska haya, warkan imaam war sandhe ha ku oran, laa yunkir. Adoo sidaa leh hadduu ku arkan isagoo kuma dhahayo bidca tahay, maxaa saa leedahay, isna kuma dhahayo. Cusaymiin muxuu yihi: laa yunkiru hada calaa hada, kaasi inuu kaasi inkirin fi masaa'il mukhtalafka laskuma inkiro. Haddii masala lasku khilaafsan yahay, culimo isku khilaafaan, laysma inkiro. Hebel muxuu saa u sameeyey lama idhahdo. Okay, taasina iyada halkii ducada ayaan kaga baxaynaa. Mas'alada labaad ee ducada inoogu jirta wax weeyaan, u fiirsada masalada labaad ku jirta, ninkani ducaysanaya saddex sifuu leeyahay oo keensanaya inuu Ilaahay hore u aqbalo ducadiisa. Kow, horta waa musaafir. Ninka musaafirka ducadiisa waa maxay? Waa mustajaab. Labo, waa mudar, ninkan mashaakil baa haysta. Aman yujiibu lmudar idaa dacaah, waa mudar. Saddex, waa miskiin Ilaahay, faqiir weeye, ashcath akbar, waqtiguu loo baahnaa Ilaahay baa wixii oo dhan buu leeyahay, haddana ducadii waa la aqbali waaye. Ma maxaa ku qoran meesha? Waa la aqbali waaye. Culummadu waxay dhahdaan markay iska hor imata mawaanicu alqubuul iyo markay jirto wixii keensanayay inuu Ilaahay aqbalo, markay isku dhacaan mawaanicdaa ka adkaanaysa. Okay, wixii Ilaahay uu kugu aqbalayay way taallaa, laakiin maxaa ka hor yimiday? Wixii celinayay baa ka hor yimiday. Midida wax lagu goynayo haddii la afin waayo wax may goynaysaa? Ma goynayso. Laakiin waa mididii un, waa dhalaalaysaa, qurux badan tahay, hilibka waa maxaa u jarlaada soo afee. Waa duca bila afa, ma afayso. Marka ducadii ma kacayso, madaxa ma dhaafayso. Arrintaasi waa arrin muhiima. Arrinta kale ee muhiimka ah waxa weeye kelimadda yaa rabbu, cajiib weeye. Culammadu waxay dhahdeen Ilaahay wax lagu baryo wax ka khayr badan kelimadda rabbi ma jirto. Yaa Allah waxaa ka khayr badan yaa rab. Limaada? Kelimatu rabbi saddex shay baa ku jira, siday culamadu sheegeen fi kitaabka Musalaxaat Alarbaca. Alrab waxaa ku jira alkhaaliqiya, uumihii, abuurihii inuu ku abuuraya. Laba, maxaa ku jira? Murabbigii, barbaariyihii, ku jirsiiyey haddana ku barbaariyey. Saddex, maxaa ku jira? Sayidkii, maamulahaagii, isagaa ku maamula. Waxaad ka leedahay Ilaahay adaa i abuuray, adaa i barbaariyey, adaana i maamulkayga haya. Taabaad Ilahay ku baryaysaa. Walidaalika bay culimmadu yidhahdeen awalu suurana waa lagu furay Qur-aanka, aakhiru suurana waa lagu xidhay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waa soo faatixa maaha. Qul acuudu birabbi annaas waa suuratu nnaas. Weliba waxaa cajiiba, alcaalamiin baa lagu furay, waa rabbigoogii. Waxaa lagu xidhayna annaas, dadkii, waa rabbigoogii. Idan taas baa Ilahay ku baraysa. Qur-aankana waa adiga ka reebade: rabbanaa aatinaa fi dunya, rabbana laa tuzigh quluubana, rabbana. Qur-aanka rabba baa ka buuxda ugu badan.
Rabbana baa ugu
Okay, arrinta ugu dambaysa oon ducadii kaga baxayna waxa weeyaan oo gariibka, waa cajiib. Waxaa la sheegay cuntadii, acabkii iyo raashinkii, waxaa lagu daray waqudiya, waa lagu soo koriyey. Maxaa lagu soo koriyey? Xaraam. Waxaa cajiiba waxa weeyaan waxaas waxay ku abuurtay dadkeennii hore iyo dadka imika. Dadkeennii hore u fiirso, ninka oo la oranayay maaragtay inta ninka aan ugelina maaragtay Cumar bin Khataab waa madaxweyne, waa amiir almuminiin, dariiq jid buu iska socdaa. Wuxuu maqlay islaan la hadlaysa ilma gabadh ee dhasho ku leh: caanaha biyo ku qas si aan u iibgeynay u bataan, caanaha biyo ku qas bay leedahay. Gabadha yarna waa miskiinado, waxay ka leedahay: hooyo, iimaan baa ka hadlaya, mad maqashay Cumar wuxuu yidhi? Maya. Dee Cumar wuxuu yidhi caanaha biyaa ku qasina, xeer buu soo saaray mamnuucaya. Dadku waa cajaa'ib, xagga dambe inaga sheegi doonaa.
Waxay tiri islaantii, Cumar laa yaraanaa bay tiri, Cumarna ma arkayo. Wade markaan baabuurka jidka wadno haddaad booliis arkayn imsaad goysaadii, laakiin taswiir baa ku taalla, kan joogso meesha taswiirta ku taallo waad istaagaysaa, waa lagu arkaya, ilaa meesha kalena waad goynaysaa, bini aadan baa tahay. Maxay ka dadku waxay dhahdaan culimmadu waa saddexa: qaar Ilahay bay ka cabsoodaan, qaarna damiirkooga ixtiraamaan, qaarna xeerkay ka cabsoodaan. Dadku saddexdaa. Okay, qolo afraad baa jirta, waxay dhahaan qolada xayawaanka u dhow, xoogay ka cabsoodaan, itaalka dowladdu ku xidhi kugu jajabini. Qolada qaarna qaanuunka waa kuwa bini aadanimo sii wata, qaarna damiirkooga, qaarna Ilaahay bay ka cabsoodaan. Tan yar maxay tahay kuwii ka cabsoonayey Ilaahay? Maxay ku tiri? In lam yaraanaa Cumar farabbu Cumar yaraanaa bay tiri. Hadduu Cumar ina arkayn, Ilaahay Cumar baa ina arkaya. Cumar bin Khataab gurigiisii buu tago oo ciyaalkii dhalay oo dhawu sawir, wuxuu idhahdeen gabadh baa ini hayaa, iyaa guru diyaara oo gabadha u dhisaa oonu doonaa. Caqliyadda ayay ku jirtaa maanta dadkeena. Ya waxbuu soo helay, wax la arki karin buu soo arkay. Wuu socday, Caasim baa yidhi aniga igu dar kaale buu yidhi. Wuu u doonay, reerkii buu ka doonay, gabadhii buu nasiiri, waa la guursaday. Waa gabadhii taqiyadda ahayd iyo inuu Cumar oo taqiya oo xaalo ku soo wada koray. Tafiirtoodii waxaa ka soo baxay Cumar bin Cabdilcasiis. Waa garatay ma? Okay. Cumar bin Khataab waxan buu eegi jiray, waa cajiib. Nin adhi la jooga oo sayidkiisu adhi u dhiibtay ayuu safar ku soo maro, uu gar joogtay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Waar iga iibi buu ka yidhi adhigaagan xabad laxa. Oo maxaad ku fali? Waan qalanaynaa, halkan baan ku karsanaynaa. Markaana dee ninkii xoolaha ku aad u jiraysa u shaqaynaysa waxaa ku tirahdaa yey baa cunay, akalahu di'bu ka dhacay. Wuxuu yidhi, ma oran karayo. Maxaad ka cabsanaysaa? Allah buu yidhi. Cumar Khadaab baa Allah markuu yidhi ayuu Cumar mase ma addoon baa tahay mise shaqaalaa tahay? Addoon baan ahay buu yidhi. Kaale sayidkaa ii geey. Sayidkii ninkan lacagtiisi waa tan, waan kaa iibsaday, adna xor baa tahay buu ka yidhi. Wuxuu ugu daray actaqadka alkalimatu min riqi dunya, kelmaddii waxay kaa xoraysay addoonsiga adduunyada, wa arjuu an tactaqaka min annaar, waxaan rajaynaya in naarta qiyaamahana kaa xorayso ee kaa badbaadiso. Okay, Cumar Khataab muxuu dadka maxaa laga baabinayaa? Alfikru bilxaraam waxayna haysta ka mid tahay waqudiya bilxaraam, dhibaatada ay leedahay. Abi Xaniifa maalin buu kitaab soo fadhiistay, wuxuu akhriyay cashar. Abi Xaniifa waxay 3 saacadood buu casharka akhrin jiray, radia Allahu canhu raximah Allah. Maa yatalacsam, kelmad kelmad kuma darin, laakiin waxaa marka qaarkood dhacaysay inuu hadalkiisu mar yar in yar. Waxaa lagu yidhi yaa imaam, hadalkaagu waa cajiib, laakiin marka qaarkood waxaan dareennaa inuu wax yaroo talacsum inuu jiro hadalkaagu inuu wax yar lahaa. Wuxuu ma fahmaysiin buuri maya. Wuxuu yidhi berigaan yaraa islaan inuujisay naaska, islaan inuujisay iyaa xan badnayd buuri. Naaskii aan cabbay waan dhamayn khalaas insha Allah, waan xidhnay baa jirta insha Allah. Naaskii aan nuugay, naaskii aan nuugay gabadha xanta badan waa ka afkayga ka muuqda. Maxana waxaan waxa bedeshay in yar. Imaamka raximahullah Abu Xaniife aabihii Nucmaan waa jiray, Thaabit baa oran jiray, wuxuu dhex socdaa maalin beer, beer buu iska dhex lugeynayaa. Isagoo beertii lugeynaya iyo hal tufaaxa geed ka soo dhacdo uu qaatay, uu iska marmarsaday oo uu ka baday. Markuu cunay buu yiri bahashan yaa lahaa? Ma adigaa leh? Maya. Beerta naftiis ma adigaa leh? Maya. Dee ninkii lahaa doodoon soo u doodoonaya buu ninkii war sheekhow, beertaada anoo dhex socdaan xabadan tufaaxa dhulka ka qalqay waan ka baday, ii saamax buu bas, amba iga iibitay midkood lacag iga qaad, amba kaamana kumana saamaxay, lacagna kaama qaaday buu, ilaa aad shardi aad yeeshid. Waa laba taqi baa heshay, laba taqi. Iminka adduunka waxaan waa la doodoonaaye. Taqigii koowaad wuxuu yidhi maxaa rabtaa dee? Taqigii labaad wuxuu yidhi waxaan rabaa hee gabadh baa aqalkay fadhida, gabadh way indhalaadahay, Inay dhagalaalahay. Okay, mana hadlo. Haddaad iga aqbashid guurkeyga unbaan ku saamixi. Xabad yar tufaaxa. Kan imika wuxuu oran lahaa, xabad tufaax igu waalis aniga. Aad iska soco. Maxaad sheegaysaa? Waa xabad tufaaxe. Adduunka imika milyaaraa la riday oo la sheeganayay. Laakiin waa hal tufaaxa, xabad tufaaxa weliba dhamin uu yara kabaday uun. Taqwadu waxay. Adeer wuxuu yidhi may bas ana mari waan aqbalay. Gabadhii baa ninkii la siiyey Annucmaan Thaabit oo Thaabit raximahullah uu guursaday gabadhii. Uu la aqalgalay habeennimadii guriga loo keenay gabadhii. Gabadhii wuxuu arkay adwa'u min alqamar, dayaxa ka iftiin badan. Salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Way hadlaysaaba. Waad maqlaysaa? Haa. Waaba caalimadba. Wuxuu yidhi aabbahaa been buu ii sheegay. Muxuu ku dhahay? Saas buu yidhi. Been kuma sheegin bay. Waan af laahoo weligii xaaraan kuma hadal bay, mana cunin. Waan dheg laahayoo weligii xaaraan ma maqalin. Waan indha laahoo weligii xaaraan ma arag. Ahlan wasahlan. Ninkii de gabadhii buu helay, uu guursaday. Gabadhii yaa dhashay dee? Abu Xaniifa yaa dhashay dee. La iskama dhalayo raggan, raggaad maqasheen iskama imanayaan. Soomaalidu way ku waalateen dadkeenta, dadku kuma imanayaan. Dadka manhaj baa keenaya, dadka waxaa keenaya system baa keenaya, dadka fikrad baa keenaya, dadka diin baa keenaysa, dadka caqiidaa keenaysa. Ma soo dhacayaan dadka, malaa'ig maaha wax samada laga soo dhacinayo, kun fayakuun maaha wax. Soo fahmayn walaalahayo? Okay. Summa yutiilu safara. Waxaasoo dhan oo xaaraana, fa annaa yustajaabu lahu, see loogu ajiibi? Waxyeelada ducada diiday waxaa ka mid ah systemkan u nool lahay oo dhan marka uu yahay xaaraan, Ilaahay ducadeena soo aqbala subxana wataala waa adkaanaysaa. Lidalika ayuha alikhwa, waxaan xadiiskeena ka baxaynaa insha Allahu tacaala mas'aladan ugu dambaysa oo ah mas'aladu waxa weeyaan meeshan lagu nool dadku waxay su'aal bay isweydiinayaan, inkastoo aan jecelahay maalin maxaadara ka samayno alxalaal walxaraam, waxa la cunayo. Aad baa markaan baxaa maalin kasta waa la weydiinaya. Okay, waxaa jira majlis ka dhisan Maraykanka oo culummada waaweyn ee islaamka ku leeyihiin Shimaal America. Sheekh caalim oo culus baa madax ka alala, Salax Saawi oo Masri ah. Majlis kale waxaa jira Yurub ka dhisan, Ingiriiska, oo isaguna fatwada baaro, Sheekh Qardaawi madax ka yahay. Labadan sheekh waxyaala dadkeena laaqay ka mid tahay aragtidooda fikriga ideolojiga way kala duwan tahay. Salax Saawina waa salafi, Sheekh Qardaawina waa Ikhwaan Muslimiin. Marka dadka kala jecel yani dadka fikradahooda. Laakiin labada sheekhba maxay yihiin? Waa min aclami annaas, waa dadka ugu cilmi badan adduunka, min afqahi annaas, dadka ugu fiqi badan bay ku jiraan. Mas'aladan dhakhtar way ka hadleen, waxaan waa cajiib. Waxay meesha ku dhammaadeen baa inii sheegaya. Aniga nafteedu markaan soo baadhay waan ka naxay, laakiin meesha ku dhammaatay weeyaan. Waxay dhahdeen waxaan dirnay culumo, waxaan dirnay dhakhtarro, waxaan dirnay dad khabara ah meesha hilibka lagu gowraco, lagu qalo, inay soo eegaan se loo qalo. Tabayana lanaa maa yalii bay dhahdeen. Waxaa noo caddaaday waxaa soo socda. Markaan ka hadli doono xalaal xaraam si fiican u geli doonaa. Waxaa soo socda noo caddaaday. Waxa soo socda muxuu yahay? Waxay kala saareen wixii la gowracay. Waxay dhahaan afar nooc baa jirta dhulka lagu gowraco. Waxaa la gowracaa maxaa dhahdaa, lo iyo digaagado, dajaaj iyo adhiyo, labadii nooca soo maaha, alcajuulu, maaciskii iyo maxaa riyihii iyo maxaa dhahdaa iyo idihii. Okay. Waxay gaadheen waa kan. Waxay idhahdeen waxa lagu qalo North America ay qalaan dadka aan muslimka ahayn, xalaal aan qala ay qalaan dadka xalaasha eegin. Markay tahay digaag waa fiirsaa iyo lo markay tahay waa xaaraan in la cuno idhahdeen. Lo iyo digaag markay tahay waa xaaraan in la cuno. Limaada? Liannahum yaqtuluuna qabla adabxi. Inta aanan la qawricin maxaa la sameeyaa? La doocin, way dilaan. Yuscaquun, waxay gaaraan darajada saddexaad taqdiirka. Way taqdiirinayaan, waxay dhahaan waan taqdiirinaynaa, waan suuxinaynaa bay dhahdeen. Laakiin suuxistu waxay gaadhaa bay dhahdeen darajada saddexaad oo ruuxdu ay baxday. Meelaha qaarkood marka ay takhdiiriyaan, ay madaxa ka dilaan amba ay koorante dhex mariyaan digaagadaho kale, kooranta la dhex mariyaa, kadib markuu ka sii baxayo meelaha bay iska fadhiyaan, mar dambey ka guraan oo siyaalo badan bay sheegayaan marka labadaas. Laakiin waxay dhahdeen idihii iyo riyaha sida loo dilo waa si ay naftu ka baxay. Way dilaan, kadibna way gowracaan.
Iyaku waa xalaal. Maxay xalaal ma ka yidhahdeen? Xataa majmacii fiqiga oo Sheekh bin Baas uu xukumayay, hay'ada kibaar culamaa Sacuudigu saasoo ku tageen, iyo ku tageen idahan iyo ku iyo maaragtay iyo riyaha waxay dhahdeen iyaku ma dhintaan, inta iyakoo nool bay iyo gowracaan. Okay, annaga laakiin su'aal kale halka ka dhalatay. Su'aasha ka dhalatay waxa weeyaan, cuntada inoo xalaasha ah, wa tacaamu aladiina uutuu lkitaab xillu lahum xillu lakum. Cuntada inoo xalaasha waa cunto ahlu kitaabku ay qalaan. Ahlu kitaabku wadanadan ahlu kitaabkii ma ahlu kitaab baa mise ma ahlu kitaab? Waa masalada baari doono. Iminka wadanadani Canada ma ahlu kitaab baa? Maraykanka ma ahlu kitaab baa? Faransiisku ma ahlu kitaab baa mise ma ahlu kitaab? Fa biictibaari maa kaan baa mise biictibaari maa huwa? May ahaan jiray ahlu kitaab baa mise ahlu kitaab bay yihiin baa? May sheegtaan ahlu kitaabka mise ma sheegtaan? Waa su'aal wada khatiira oo insha Allahu tacaala ayaan baan alxalaal walxaraam fi hada albaab aan si fiican uga dhigi doonaa. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allah khayr, wasala calaa Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.